فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Zayd ibnu Sucna ninkii la odhan jiray caalim buu ahaa, xabr caalim yahuudeed buu ahaa. Nebigaa dayn ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Xilligii daynka lagu ballamay in la celiyo iyadoo aanan la gaadhin ayuu ninkaasi nebiga fursad buu la eegtay. Fursad caynkeeya? Saxaabada nebigu isagoo hareeraha ka socdaan oo suuqa magaalada Madiina ay dhex marayaan ayuu nebiga xagga dambe intuu kaga yimid buu nebiga go'iisii hunguriga kaga qabtay ilaa nebigoo indhuhu casaadaan. Cumar bnu Khadaab baa seefta galka ka saaray. Markaa buu ninka yahuudiga hadlo, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, haddaad tihiin," buuhi, "nimankiinan Carbeed ee Qureysheed, in badan baa nila noolaynoo nila mucaamaloonayno, xaqa bini aadamka aad ka qaadataan ma soo celisaane, aniga xaqaygiisii," buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyey. Cumar bnu Khadaab baa seeftii la soo baxay oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, kaafirkan yahuudiga qoortaa ka gooyey igu fasax." Markaa buu nebigu yihi: "Cumar, may seeftaada galka ku cesha," buu yidhi. "Soo dhowow Cumarow, sidaa si ka duwan ayaan aniga isaguba kaaga baahnayn," buu yidhi, "inaad isagana ku tidhaahdid muddadii daynka in laguu celiyo laysku ogaa maalmo ayaa ka dhimana, dee ha gaadho. Anigana aad igu tidhaahda: Nebi Allow, dee daynka dadku kugu leeyihiin dee waxooga iska sii. Laakiin Cumarow, sidaa kaamaan heline, midi baad seef baad la soo baxdo, waad ka nixisee. 80 saacoo timirana waa intuu igu leeyahay sii, 20na ugu dar," buu yidhi, "waa intaad ka nixisee." Bal fiirso. Gaalada ayaa iminka dadkan zamankan dambe ka dhaadhicisay in badan diinta islaamku adduunka seef bay ku gaadhay, dagaal may, akhlaaq bay ku fiday diinta islaamku. 90% diinta islaamku waxay ku fiday khuluqun Xasan, dabeecad wanaagsan, dulqaad badan, naxariis badan, sabir badan, duco badan, dadaal badan, oohin badan. Asbaabtaa buu nebigu risaaladiisa ummadda ku gaadhsiinayey. Cumar bnu Khadaab ninkii buu kaceeyey, baytalmaalkii buu keenay. Intiisii markuu siiyey buu 20 kalena ugu daray. Waa kana qaado. Uu naxay ninka yahuudigii. War intan anu malihi buu ka yidhi, intan aniga nebiga amar igu siiyey inaan kuugu daro waa biiro. Oo maxaa lagugu biiriyey? Sababtaan kuugu biirinina waxa weeyaan waa seeftii ee kuula soo baxeen kaa nixiyey buu nebigu igu yidhi, ugu abaalgud intaas, ugu abaalceli. Markaasuu ninka yahuudigii alaabtii oo dhan intuu dhulka dhigay buu yidhi: "Cumarow, Zayd binu Sucna ninka la yidhaha ma maqashay?" Markaasuu ma ninka caalimka yahuudeed? Haa. Ma ninkaabaa tahay? Haa, ninkaabaan ahay. Oo adoo nin caalim ah oo diintii hore Towraadna wax ka yaqaana oo Towraadna weliba lagu sheegay nebiga sifaadkiisa iyo inuu imanayo, maxaa kugu kalifay Nebi Maxamed jidka dhexdeeda, weliba iyadoo aanan la gaadhin muddadii deynka in la kala qaato lagu ballamay? Ila deynku wakhti buu leeyahay, shuruud buu deynku leeyahay oo lagu kala qaataa. Aayadda Qur-aanka ugu dheerna deynka ka warramaysaa. Iyadoon xilligii la gaadhin maxaad nebiga sidaa ugu dhibaysay buu ku yidhi. Sifaadkii nebiyada lagu sheegay oo dhan Muxamed waan ku arkay buu yidhi, ilaa laba mooyaane. Labadaas sifana Nebi Maxamed kama soo daahiri karayso ilaa la taataabta mooyaane. Sifada koobaad waxa weeyaan, jaahiliintu markay xaqiisa ay ku xadgudbaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jahliga loo geysanayo ee jahaladu ay xaqiisa ku xadgudbayaan dulqaad unbaa nebiga uga ziyaadee, maba cadhooda buu yidhi. Waa sifaadka nebiyadu ay leeyihiin. Cadhada nebiyada iyo dulqaadkoogana marka laysku qiyaaso, waxaa qaaliba oo sarreeya dulqaadkoogaa sarreeya, dulqaadkooga. Ee shahaadateynka iga maqal buu yidhi, hortaadaan ku laqinaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Isagoo islaamay oo Cumar uu gacanta hayuu nebiga u keenay, nebiga hortiisana uu ku ashahatay. Imika inaku waddankanaan joogno, ummad kalaa inala nool, imisaan akhlaaqdeena ku bedelay? Ibraahim Aladham, Allah u naxariistay, ayaa nin gaala oo ay wata ayaa u yimiday. Markaasaa lagu yidhi: "Sheekhaasi waa Sheekh Ibraahim baa la yidhahyo."
Waa nin caabid oo rabbaani oo Ilaahay buu ku xidhan yahayo, dadka muslimiinta agtoodana qiimo weyn buu ku leeyahay. Ninka yahuudigii baa soo qaaday aygiisii buu soo qaaday baa la yidhi. Markaabuu Sheekh Ibraahim Aladham oo halkiisii fadhiya buu ula yimiday. Sheekh Ibraahim, ma adigaa lagu yidhahdaa? Markaasuu ha, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim Adham. Ha, ma adiga ahaa? Su-aal baan ku weydiina, maad ka xanaaqi? Ma weydii, insha Allah weydii. Wuxuu adiga iyo aygeyga mid ka fadli badan buu ka yidhi. Nin gaala oo aan isku diin ahayn hadduu hadalkaa kugu odhan lahaa, adiga ka warran, see yeel lahayd? Soo dagaal maha? Soo maha de? Sheekhii dhulku eegay, wuu fikiray, wuxuu yidhi kolkaan dhinto ee laysoo saara banka qiyaame, haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyoon janno galo, maalinka aygaaga anaa ka fadli badan buu ka yidhi. Laakiin kolkaan dhintay buu yidhi, Ilaahay maba qadaree, haddii kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo naar laygu tuuro, aygaagaa markaa iga fadli badan buu ka yidhi. Uuna iskaga dhaqaaqay. Ninkii aygii intuu ka tegey ayuu sheekhii intuu raacay buu ku yidhi, ashhadu, waxaan marag kaaga dhiganaya adigana Ilaahay hortiisana maragaad iga noqotaa, akhlaaqda aad igula dhaqmayso waa akhlaaqdii ambiyada calayhim assalaam. Halkii buu ninkii ku islaamay. Akhlaaqda wanaagsan waa halka diinteenna islaamka ugu sarraysa weeyaan, waana meesha la doonaya muslimiintu nebiga inay kaga daydaan sal alla alay wasalam, siduu nebigu reerkiisa ula dhaqmayey, akhlaaq wanaagsan. Istawsuu binnisaa'i khayra, khayr buu nebigu yidhi dumarkiina kula dardaarma, khayr khayr ku ogaada mar walba. Asiiraat Ilaahay baa aqalada niigu dhex xidhay, meel kale u dhaqaaqi maysa, aday kuu fadhida, aqalkay ku sugaysaa, ubadkaagana way kuu korinaysaa, adigana way ku raalli gelinaysaa, iyadoo haddana hawshaa dhan qabanaysa ayaa gabadha muuminadda haddana guriga dhexdeeda Ilaahay ay ku adeecaysaa. Markaa buu nebigu odhan jiray saxaabadiisa, waxaa igu maqala rag reer Madiinaha xaasaskooga inay dilaan, laakiin waxaa nii sheegayaa buu nebigu yihi, raggaa dumarkooga dilaaya kuwa inigu khayr badan maaha buu rasuulku yidhi, kuwaasi khayr male buu rasuulku yidhi, kuwaasi khayr ma leh. Dardaarankiisii u dambeeyey markuu dhimanayeyna salaaduu nebigu ummadda kala dardaarmay, salaada iyo dadka maaragtaane aan milkinay ee Ilaahay gacmaheenna uu soo geliyey, waa haweenka baa la yidhi iyo addoommaha, labadaa ayuu nebigu nagala dardaarmay xuquuqdooda in layska ilaaliyo. Markaa buu nebigu odhan jiray, akmalu lmuuminiina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim wa ana khayrukum liahli baa nebigu yidhi. Akmalu lmuuminiina iimaana, muuminiinta kuwa iimaankooga uu dhammaystirmay waa kuwee? Waa kuwoga dabeecadda wanaagsanna buu nebigu yidhi. Kuwa inigu khayr badanna buu nebigu yidhi waa kuwa reerahooga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Anaana reerkayga u khayr badan buu rasuulku yidhi, anaa reerahayga u khayr badan. Sagaal dumara ayaa mid walba haddii la waraysto la odhan lahaa xaasaska Nebi Maxamed uu jecel, xaasaskiisa teebay ugu jecel yahay haddii la yidhaahdo, mid walba waxay odhanaysa nebigu anuu igu jecel yahay. Hadal xun ma odhan jirin nebigeenu. Hadday marka cadhaysiiyaan oo ka aamusi jiray bas. Waliba markee maalintii maaragtaane Caaisha iyo Xafsa fii suurati Taxriim Ilaahay waa ka kaga warramay, in tatuuba faqad saqat quluubukuma wain tadaahara calayhi faina Allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu almuuminiina walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Markay Nebi Maxamed calayh sala slam dumarkiisu ay shirqoolka u sameeyeen, oo shirqoolkay sameeyeen muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen, waa ka Ilaahay kaga warramay suuratu Alaxzaab, waa markii dowladda islaamku ay dhaqaale heshay ee magaalada Madiina, markay saxaabadu dagaal ay qaadaanba waxay la soo noqdaan khanaa'im, xoolo iyo dhaqaalay la soo noqdaan. Markaaba haweenkii nebigu isla hadleenoo waxay yidhahdeen, dee dowladda islaamku dhaqaala yeelatay haddee toole nebigu masaariif ha noo sameeyo. Ereyadaabay markaa isla dhex wareegeen. Markaasaa nebiga Jibriil ku yidhi, dumarkaagii way kuu shirqooleene, Ilaahay wuxuu ku amray inaad ka hijrooto. Hijra meel buu nebigu iska galay markaa keligii iska seexdaa, lama hadlo, cunto uma doonto, ma ag jiibsado bas. Ilaa magaaladii Madiina waxaa ku fiday war la leeyahay nebigu xaasaskiisii u wada furayba. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa soo booday, deedna markaasuu u yimid inantiisa Caaisha radia allahu canha.
Markaasuu ku yidhi, aabba ii fadhiisa, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Oo su-aashu maxay tahay bay ku tihi. Aabbo, nebigu muu ku furay? May, ima furin. Ma dembi baad ku dhacdeen? Ha. Oo maxaa niga dhacay? De wax kale ma odhane, nebiga weli umaba sheegin isage, laakiin annaga dhexdeedii baa waxaan isnidhi nebiga ha loo bandhigo, ha la weydiiyo, ha la yidhaahdo dowladdii islaamku dhaqaalay yeelatee, nebigu biiliya masaariif hana siiyo. Intaas ma intaa un ba ahaa. Cumarna uu socdo, Xafsu u tegey, Xafsana u weydiiyey Cumar, sidii si la eg bay ku tidhi. Markaa deedna markaasaa nebiga sal alla alay wasalam aayadahan la leeyahay kala doorashada ee dumarka Nebi Maxamed Ilaahay uu kula hadlaya la leeyahay, yaa ayuha الnabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayn umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntuna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Aayadaha kala doorbidashada ayaa nebigeenna markaa ku soo degay oo la leeyahay waxay aayaduhu ku socdaanna waa dumarkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, xaasaskii nebigay ku socdaan oo la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada oo dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta baa lagu yidhi. Deedna markaa nebigu wuxuu ka bilaabay xaasaskiisa tii ugu jeclaa buu ka bilaabay ikhtibaarkaas, waana tee Caaisha radia allahu canha. Markaa buu nebigu u yeedha Caaisha, waxyi baa soo degay, waxyigaa kala saaraya haddee toole. Caaisha, waxi baa igu soo degay, ininku niga warramaya waxyigaas, ininkuna inagu socdaa, waana kala doorasho, waana kuu sheegaya qaraar qaadashada ha ku degdegine, aabbaha iyo hooyadaabaa noole la soo tasha buu ka yidhi. Fiirso. Markaabay tidhi, waa hagaaga, bal horta ii sheeg. Aayadihii qur-aanku nebigu ku dul akhriyo. Markaabaa Caaisha tidhi, ma hooyaday iyo aabbahay baan kala tala gelin bay tidhi Nebi Maxamed iyo Ilaah iyo jannada? May, hortaadaan ka qirayaa bay tihi nebi Allow, maanta intii ka dambaysana adduunyo dambe qalbigayga ku soo dhici mayso, adduunyo dambena ku weydiini maayo, waxaanan marag kaaga dhiganayaa, markhaati aad iiga noqotaa, anu waxaan doortay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraan doortay. Maanta wixii ka dambeeyana adduunyo dambe ku weydiin maayo bay ku tidhi. Markaasuu nebigu yihi, haye, way kaa dhan tahay adiga. Markaabay tihi, sida aad aniga ii weydiisay soo xaasaskaaga dambena u weydiin maysid? Markaabuu nebigu yihi, ha, mid walba saasaan ugu bandhigi buu ku yidhi. Markaabay ku tihi, haddaba aniga doorashada adiga iyo Ilaahay iyo aakhirada aan doortay dumarka kale ha iiga sheegin bay ku tidhi. Halkaa maxaad ka fahmaysaa markaas? Ilaa dumarka maseerka Ilaahay baa ku abuure. Waxaad moodaa inay rabta nebiga inay keligeed la soo hadhaba, say u yareg tahay dee. Deedna markaabuu nebigu sal alla alay wasalam yidhi, may, may, wallaahi baan ku dhaartay buu yihi, iyakuna ima weydiiyaan oo ima yidhaahdaan Caaisha maxay dooratay, haddayse i weydiiyaan buu nebigu yidhi, anna waan u sheegi buu yidhi. Nebi naxariis badan buu ahaa, maogtahay, oo dadka ilaalinaya buu ahaa. Hadday i weydiiyaan oo i yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, anna wallaahi ka qarin maayo buu nebigu yidhi. Xabsuu ku xijisiiyey, yaa rasuul Allah, Caaisha maxay dooratay ii sheeg. Caaisha anay dooratay. Anna adaan ku doortay de. Ya salaam. Lanna nebiga sal alla alay slam dee doorashadiisu ceyaar maaha, dee shaksi caadiya maaha, waa nebi rasuulah, sayid lkhalqi weeyaan, khayru man daba calaa wajhi alardi, arlada korkeega qof ka khayr badan isaga maba soo marin baa la yidhi. Aqalkuu joogo naxariistaa ku soo degaysa, aqalkuu joogo Jibriil baa imanaya calayhi salaam, aqalkuu joogo barakaadka Ilaahay baa ku socda, waxyigaa ku soo degaya aqaladiisa. Markaasaa kulligood ikhtibaarkii way ku wada najaxeen. Waxay yidhahdeen, Ilaah iyo rasuulkiisa ayaanu doorannay bay yidhahdeen. Maalintaasuu nebigu yar cadhooday, maalintiina nebigu dumarkiisa uu ka aamusay, ma caytamin. Xataa markuu nebigu yar cadhooday wuxuu odhan jiray, yaa Xafsa ittaqi illaah, yaa Caaisha ittaqi illaah, erayadaa buu odhan jiray. Inaku laakiin maanta ereydeen isticmaallaa bay kula tahay. Markii saxaabadu dagaalkii Khaybar ay Yuhuudda ku soo jebiyeen, dadkii sabiga ahaayee ee la soo qaaday magaalada Madiina lagula soo noqday, Gabadhii ugu quruxda badnayd baa nebiga loo doorbido, nebiga la siiyey, waa Safiyata bintu Xuyay, um lmuminiin radia allaahu canha. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen, nebi Allow, dadkii aan soo qaadanay gabadha ugu qurux badan ayaan adiga kuu daynay, ku yidhahdeen, qaada nebi Allow. Ile zamankaasi dadka markay ciidan markay dagaal qaadaan ee ciidankii kale gaalada ay jebiyaan ee raggii ay noqdaan wax la laayey iyo wax dhaawacmay iyo wax baxsaday ay noqdaan iyo wax la soo xidhay ay noqdaan, eheladii iyo reerihii raggaa iyo waddankaa dhan ku abuurnaa saynan u dayacmin ayaa shareecadda islaamku waxay ka dhigtay khaniima sabya bale sabya alfay in la soo qaada dadka markaasi oo dadka muslimiinta markaas si cadaaladla loogu qaybiyo. Marka waxaa dhacaysa nin in laba qof la siiyo, mid saddex la siiyo, mid afar la siiyo, mid la siiyo, ninba dee inta qiyaasta ku dhacda la siiyo. De haddana dagaal kalaa la baxaye, gaalada waa laga guulaysanayo, guusha islaamkay la socotaa. Magaalooyin dhan oo ubad iyo dumar ku hadheen baa la soo qaaday iyo dadkii waaweynaa, si dadkaasi mas-uuliyaddoodu cidlo ay ugu dhicin u dayacmin ayuu markaa nebigu intay soo qaadaan saxaabadu ayaa muslimiinta loo qaybinayaa. Wamaa malakat aymaanukum weeyaan. Xaasaskaasina waxaa la odhanayaa waa dumarkoogii, waa iska guursanayaan, waa iska qabayaanoo waxay dhalaanna waa ubad muslima. Marka haweenaydaas oo aad u qurux badnayd baa nebiga la siiyey. Markaabuu nebigu u yimid Caaisha iyo Xafsa, wuxuu ihi gabadhaaba laygu deeqoo la ii keenee, dee caroos baan ahay igelbiye buuhi, gabadhan orda iisii diyaariya. Markaasay u tegeen. Mar alle markay u galeen waaba gabadh qurux badanba, ka wada qurux badanba, iyaki way sheeqisayba. Xafsiya Caaishana way is eegeen, labadaasina dhinac bay ka wada socdeen, ma ogtahay? Oo dumarka nebiga baa la yidhi qaarna Caaisha iyo Xafsaa dhinac u hogaaminaysay, qaarka kalena Umu Salama hogaaminaysay baa la yidhi iyo Juwayriya. Markaasay sidaa u eegeen, yidhahdeen wallahi tan hadduu nebigu caawa la seexdo dib dambe nii xasuusanba maayo. Markaabay waa u soo hagaajiyeen, way ka soo noqdeen. Xafsaa nebiga ka hor timid, Xafsa bal ka waran yaa rasuul Allah, dee way aroosadda way kaa horeysaayo, waan kuu hagaajinay, bal hore u soco, hore u soco. Hay, maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay, bal hore u soco bay ku tidhi. Haddana Caaisha ka hor timid oo cadhaysan, Caaisha waa sii hoynayaa, bal ka waran. Wuxuu waa lagaa horeeyaa, dee ka warran maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay, ordo. Markaa buu nebigu uhi yaa Caaisha itaqi illaah, waa muslimad gabadha buu yidhi. Yaa rasuul Allah, waa yahuudiyadeeda u teg bay ku tidhi. Markaasuu nebigu u yimid, 7 cisho markaa la jooga iyadii. Markaabay soo buuqdaan dumarku. Maalinkiina nebigu ragguu la joogaa, iyadana markaa dumarka ayaa u imanayo, markaa waa caroosadii waa la maaweelinayaa. Safiyata bintu Xuyey buu nebigu habeen u soo hoyday iyadoo ooyeysa. Bal sida nebigu dumarkiisa ula dhaqmaya eegu u kala ilaalinayay. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yihi maxaa ku helood la ooyeysaa? Markaa bay tihi yaa rasuul Allah, dumarkaaga qaarkood markay ii yimaadaan waxay leeyihiin waa yahuudiyad. Waa tuma iyo tuma? Waa Caaisha iyo Xafsa radia allaahu canhum. Markaa buu nebigu yihi dee u jawaab. Dee maxaan ugu jawaabaa? Waa runtoodu, ana naag yahuudiyadda aan ahay, iyakuna waa gabdho carbiyade, gabdho carbeed weeyaane. Markaa buu nebigu ku yidhi saad ugu jawaabaysa anigaa kuu sheegay. Kolka yahuudiyaddii ay ku yidhahdaan waxaad ku tidhaahdaa nayaaday dhegaysta, aniga aabbahay nebi buu ahaa, adeerkayna nebi buu ahaa, zawjkayguna waa Nebi Maxamed. Bal naagta intaasoo nebi la xidhidee la xidhiidh la yeelatay iska soo dhex saara ku dha buu ku yidhi nebigu. Aabbaheed waa nebi baa la yidhi oo Nebi Haaruun bay ku abtirsanaysay. Adeerkeedna marka ayuu noqonayaa Muusa kaliimullah, zawjkeeguna waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Markaasay habeenkiibuu markaa nebigu ku soo hoyday Safiya. Markaa yidhi haye Safiya, maanta farxad baa kaa muuqatay, bal waran. Walla dumarkaaga sidaan maanta u gala bay tiri nebi Allow. Dee waan ku xidhay bay tihi, khalaas intii aad ii sheegtay un baan ku idhiyo, way is eegeegeenun. Waxaan ku idhi un naa maalin walba aniga yahuudiyad baad ila soo taagantihiin ood ila timaadaan oo yahuudiyaddan baad igu haysaane, aniga aabbahay horta ma taqaanaan? Maya, waa Haaruun. Haaruun baan ku abtirsada anugu, waa nebi. Adeerkayna waa Muusa kaliimullah, waa nebi. Zawjkayguna waa Muxamed, waa nebi. Waan ogahay ninka nebi inuu ini qabo, laakiin bal naagta nebi ku abtirsateen aniga ahayn ku soo sheegay bay tiri, halkaas soo dhiga. Waxay tihi maalintiiba ugu dambaysay dumarkii Nebi Maxamed oo ku hadal qaadayo inay yidhahdaan yahuudiyad.
Khuluqda inakana akhlaaqda Allah ina siiyo. Saasuu nebigu xaasaskiisa ula mucaamaloonayey, uu kala ilaalinayey. Fii bacda kutub waxaa ku taala tu kalaa nebiga la siiyey. Markaasaa way u soo galeen dumarkii nebigu, markaasay arkeen quruxdeeda iyo jamaalkeega. Markaasay tiri, nebiga marka la salaamayo maxaa lagu salaamaa? Luqada carabiga anigu ma aqaanay, bay ku tidhi. Markaasay ku yidhahdeen, markuu nebigu kuu soo gala ee habeenka hadda waa caroos oo kugu soo hoydo, nebiga waxaa lagu salaamaa yaa rasuula Allah, acuudu billaahi minka, yaa rasuula Allah, Ilaahay baan kaa magan galay. Markaasu laqad cudta cadiiman buu nebigu yidhi, Ilaahay weynaa baad iga magan gashee, marba haddaad Ilaahay iga magan gasho aniga xaasii noqoni mayside, orodoo dadkiina u teg buu nebigu ku yidhi. Uu iska sii daayay taana. Markaa buu nebigu yihi, dumarkaasi sida ii galeen bal eega caawa, ma dagaalamin, ma cadhoonin, kaftan badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu akhlaaqda inankana nasiib. Ikhwaanii, waxaan ka wadaa xataa tarbiyadda awlaadda nebigu siduu u tarbiyadaynayey. Khudbadda mambarka isagoo taagan buu arkay nebigu Xasan iyo Xuseen oo yaacayo soo galay maskiidka. Uu ka dhaadhacay mambarkii nebigu, labadoodiibuu soo xambaaray, mixraabkuu nebigu la yimiday mambarkii dusheedii. Wuxuu uhi, labadaa markaan arka ma joogi kara buu hayla yaabina buu yidhi. Ilaahow labadaa waan jecelahay, cidda jeclaatana jeclow, cidda labadaa nacdana Ilaahow nac buu nebigu yidhi. Labaduu nebigu sidaa ugu jeclaa ummaddiisa, ummaddani maxay ugu abaalgudday ma taqaanaan? Labadiiba waa la dilay. Xuseenna qoortaa laga gooyey, Xasanna sun baa lagu dilay, sun sun. Maxabadii ahlalbeytkana shiicadu waa taa la weecatay. Bukdigii ahlalbeytka ay necbaayeen khawaarijiintuna waa kuwa diinta sida leebka uga baxa qaansada, waa kuwa uga baxay, waa Cali iyo qoyskiisa. Shiicana Cali maxabadiisay ku gaalowday, khawaarijiintuna nacaybka Cali iyo ehelbeytka ay necab yihiin ayay ku gaaloobeen, daaqadda kaga baxeen. Labadaasuu nebigu yihi ma joogi kara markaan arkee, Ilaahow ninkii jeclaadana jeclow, ninkii nacana Ilaahow nac. Salaadda isagoo tukanaya hadduu yimaado Xusein uu nebiga dhabarka ka fuulo, nebigu sujuudda unbuu dheeraysanaya la yidhi. Waa sunnaha markuu nebigu tukanayo. Xuseenna dhabarka nebigu unbuu iska dul fadhin ku ciyaaraya. Dhinac nebigu Xuseinna uu ciyaarsiinayaa, xagga qalbigana nebigu ayuu kaga xidhan yahay, Ilaahay buu kaga xidhan yahay. Uu dhunkaday, uu dhunkaday. Xaabis bnu Aqrac, nin reer miya ayaa nebiga u yimid oo yidhi, yaa rasuul Allah, ubadka ma ciyaalka maad dhunkataa? Haa, waan dhunkanaa buu yidhi, waa ubadkeeni. Wallahi anu 10 wiil baan dhalo, weli midna kama dhunkan buu yidhi. Markaa buu yidhi, dee maxaan kuu samayn haddii qalbiga Ilahay raxmaddaada uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaaga uu naxariistii uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa buu nebigu yidhi. Man laa yarxam laa yurxam. Ninka aanan naxariisan buu nebigu yidhi, Ilaahay isagan uma naxariisto.